Subax wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan soo dhowaada. Iiraan oo qorsheynaysa inay qaaddo weerar xooggan islamarkaana ay ku beegsanayso waddamo ka tirsan Khaliijka iyo weliba saldhigyada ciidamada Maraykanku waddamada Khaliijka iyo bannaankiisaba. Haddaba maxaa isbedelay, maxaase keenay weerarkan Iiraaniyiintu ay qorsheeyeen? Trump oo isaguna soo hanjabay islamarkaana ku hanjabay xitaa waddamada caawiya inuu duqeyn doono, dhaqaale ahaanna wuxuu sheegay in xanibaaddii ugu weyneed uu kusoo markaa rogay Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Saaka waxaan kuusoo gudbin doonaa sheekooyin xasaasiya Iiraan, sababaha keenaya inay weerar xooggan ku qaaddo wadamada Khaliijka iyo weliba xitaa meelaha ka baxsan, sababta iyo sirta ka dambeysa, waxa ka careysiiyey iyo weliba faahfaahino laga helayo kulan dhowaan dhex maray ragga ugu sarreeya ee dalkaasi Iiraan oo uu ugu horeeyo Mujtaba Khamenei iyo weliba Mascuud Pezeshkian. Soo dhowaada daawadayaal, waa subaxnimo markaasi Khamiisa, taariikhdu ay ku beegan tahay 20-ka bisha Augosto sanadka 2026. Daawadayaal, soo dhowaada barnaamijkan. Waxaan ku eegi doonaa qeybo fara badan. Waxaan markaa noo soo socdo umuuro dhowra oo qeyb ka yihiin madaxweynayaasha Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi oo suurtagala inay kulmaan, iyo Trump oo isagu markaa jilbaha haysta Kuuriyada Waqooyi si kulan uu isagu markaasi ugu qabto waqti isla markaana is arkaan. Laakiin waxaanu ka bilaabi doonaa ismariwaaga u dhexeeya Maraykanka iyo weliba Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Wararkii ugu dambeeyey ee Maraykanka iyo weliba Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan waxaa leeyahay hadda waxay u muuqataa xaaladdu inay faraha ka sii baxayso, islamarkaana dhinacyadu isu soo dhowaansho ay ka fogaanayaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka waxa uu isagu sheegay in ciqaab iyo cunaqabateyn lagu soo rogayo, halka Iiraaniyiintu iyaguna aysan ku qanacsanayn xaaladda hadda ka jirta marinbiyoodka Hormus. Maraykanka ayaa awood u leh inuu ilaaliyo maraakiibta saliidda ee maraysa marinbiyoodka Hormus. Maalintii 10 milyan oo fuusto ayaa la sheegay halkaasi inay marayaan. Su-aasha dadka isweydiinayaan waxay tahay, sidee bay ugu suuragelaysaa wadamada haatan doonaya iyagu in ay ciqaabta kusii kordhiyaan, cunaqabataynta ay ku kordhiyaan Iiraan, in halkaasi saliidooda ay marsiyaan waqti Iiraan ay sheegtay in marinbiyoodka Hormus iyagu ay xireen? Waxaa jira qorshe aan caadi ahayn oo dowladaha qaarkood ay sameeyeen. Iiraan ayaa doonaysa cadaadiska inay sii kordhiso haddii xaaladan sidan ay ahaato islamarkaana la bedeli waayo. Midda koowaad, Iiraaniyiintu waxay rabaan qorshe iyagu ay dejiyeen oo ah halkii caag oo markaasi diesel ama nafta ah iyagu inay gaarsiiyaan shan dhibic markaa konton ama $6. Haddii $6 uu gaaro, waxaa laga yaabaa Maraykanka in culays weyn uu la soo darso. Markaasi dieselku waxaa loo isticmaalaa gawaarida, waxaa xamuulka marka laga hadlayo, gaadiid badeedka, qeybo ka mid ah markaa silsiladaha sahayda iyo weliba xitaa dhaqdhaqaaqa ganacsiga gudaha. Sidaas daraaddeed Maraykanka in dhibkaas uu dareemo ayay Iiraan doonaysay. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, maxaa isbedelay? Waxaa la sheegay 10 milyan oo fuusto si qarsoodi ah maalintii in loo marsiiyo oo laga bixiyo marinbiyoodka Hormus dhanka iyo Cumaan, markaasi iyadoo la adeegsanayo markaa ilaalin military. Maxaa loola jeedaa ilaalin military? Markaasi maraakiib ayaa jirta oo loo yaqaano shadow fleet, kuwaas oo markaasi ah kuwa loogu talagalay in ay iyagu dansadaan dhaqdhaqaaqoodana aan la ogaanin, qalabkii lagala socon lahaa iyagu la damiyo. Waxaa sidoo kale markaasi iyagu Khaliijka kasoo qaadaya markaa maraakiib saliidoodu. Markabkaas oo isagoo xeebaha jooga qeybo ka mid a ayaa alaabtii ama markaasi wixii lasoo qaaday ee shidaalka ahaa lagu wareejinaya. Marka lagu wareejiyo kadibna waxa uu noqonayaa mid qalabkiisii dansaday. Kadibna Iiraan halkaasi marka xitaa ay ogaato, drone iyo gantaal bay rabtaa inay kusoo tuurto. Maxaa dhacay? Shabakadda Axios oo Maraykanka dhankiisa marka aada ugu janjeedha waxay leedahay diyaarado dagaal iyo weliba markaas helikobtero, nidaamka digniinta hore iyo gantaalada difaaca ayaa markaa lagu galbinaya. Sidaas ayaa looga bixinaya. Shalay tole sideed drone baa lagu soo tuuray, waa la qabtay. Markaa dabcan howlgalkaasi maalin kasta waxaa ku baxda ayaa leeyahay in ka badan 50 milyan oo dollarka Maraykanka. Tallaabadan ayaa waxay noqotay khatar weyn oo markaasi Iiraan ay wajahayso, maadaama qorshihii Iiraan uu fashilinayo. Howlgalka Maraykanka lacag fara badan ha ku kacdo markaa, maadaama ay ka qayb qaadanayaan diyaarado dagaal, diyaaradaha shidaalka hawada ku siiya, helikobtarada, sidoo kale nidaamka digniinta, gantaalada difaaca iyo weliba maraakiibta dagaalka Iyo howlgal markaa ilaalina markaasi dhaqaalahaasi kasoko, inkastoo uu ku baxayo Maraykanka, haddana wuxuu leeyahay: anigu waxaan ku guulaystay inaan Iiraan markaas iyadoo marbiyoodka xirtay aan soo gudbiyo, islamarkaana maalin kasta haddii uu isagu kusii jiro, faa'iido miyey markaasi Iiraan miyaysan ku faa'iideynin? Maxaase keenay waqti xaadirkan dagaal inay aado? Sababta ugu weyn waxaa leeyahay Iiraan waxay rabtaa inay iyadu maamusho jihada dagaalka. Kuwa waxay doonaysaa inay kordhiso weerarada, in ay khalkhalgeliso howlgalkan markaasi lagu bixinayo oo gantaaladii difaaca iyo maraakiibtii iyo intaasoo qalab ay markaasi ka qayb qaadanayaan maraakiibta saliidda galbinaysa oo droonada ka badbaadinaya. Weliba wadamada Khaliijka Maraykanka ayaa markaasi isla wada qorshahan ayaa leeyahay. Iyada haddii ay kordhiso bartilmaameedyada saldhigyada Maraykanka ee gobolka, waxaa marka ay tijaabinaysaa Maraykanka sida uga jawaabayo. Cadaadiska dhaqaalaha ayayna doonaysaa in si ficil ahaan uu u hirgalo marka, islamarkaana waxay rabtaa inay khalkhalgeliso maraakiibtaasi saliidda. Haddaba dhankeeda Maraykanka waxaa lafsadeedu uu saaray cunaqabatayn, cadaadis dhaqaale, xanibaad. Waxaa shalay toole soo baxayay Imaaraadka Carabta iyagu inay sii kordhiyeen markaasi xanibaadihii saarnaa dowladda waddankaasi Iiraan, iyaguna aysan ahayn dhinaca tooska markaasi ula tacaamulaya Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan markaasi. Waana waxa keenay waqti xaadirkan in la yidhaahdo dowladda waddankaasi Iiraan waxaa jira wadamo cilaaqad la leh, weliba dhaqaalahooda fududeynaya. Maraykanka ayaa ku handaday Imaaraadka Carabta iyo weliba wadamada kale ee Khaliijka inaysan wax xiriir dhanka dhaqaalaha aysan la samayn karin, sidaas daraaddeedna loo jaro xiriirka markaas. Iiraan markan waxay ku qasaban tahay in xayndaabkii ay ku jirto iyadoo aysan kusii jirin, taasi oo keenaysa in wixii ay ilaalin jirto Imaaraadka iyo wadamadii kale ee ganacsiga iyo weliba waxyaabo kale oo muhiim u ahaa in iyaguna hadda ay ka tallaabaan xadkii oo ay weeraro iyagu ay qaadaan. Sababtan ayaa keenaysa ayaa laleeyahay Iiraaniyiintu inay u bareeraan khatartan oo ay rabaan, maadaama xanibaadoodii marinbiyoodka Hormus iyagu la burburiyey markaasi oo la sheegay in inta badan aysan sidii ay ugu talagaleen aysan ahayn. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa saacadihii lasoo dhaafay isagu u hanjabay dalalka taageera Iiraan. Wuxuu yidhi dal kasta oo taageera Iiraan ama xitaa u caawiya sidii ay u wajihi lahayd cawaaqibka dhaqaale oo culus, iyaguna inay wajihi doonaan tallaabo taa la mida lagu daray, iyaguna la duqayn doono. Trump ayaa isagu wuxuu sheegay Maraykanka in uu isagu hadda howlgal dhaqaale aad u xoog badan isagu bilaabay. Ujeeddada waxaa lagu sheegay tallaabadan Trump hadda uu isagu doonayo inuu ku muujiyo dhankiisa in gacanta sare isagu leeyahay, weliba guushana dhankiisa ay soo jirto, maadaama uu sheegay in xaalad adag oo dhaqaale Iiraaniyiintu iyagu ay marayaan. Inta Iiraanteeda aan gelin, muxuu Iiraan ku ciqaabaya? Wuxuu sheegay dal kasta oo bangiyadiisa u ogolaada, hay-adihiisa maaliyadeed, shirkadihiisa, garoomadiisa diyaaradeed ama hay-adaha dowladda, taasoo ka dhiga markaasi Iiraan in la rabo in la go'doomiyo. Marka Iiraan way og tahay markaasi ma rabto in meydka ama markaa malakamoodkii dili lahaa meesheeda ay u fariisto, isla markaana iyadoo og sidii Saddam Xuseen iyo go'doomintii lagu markaa la go'doomiyey, kadibna aakhirkii dowladdiisa ay ku burburtay, sidaasoo kale gudaha inay iska cunto ma rabto. Marka iyada ayaa rabta inay bilowdo weerarka, waxaana daliil u soo qaatay waxa lagu tilmaamay dagaal dhaqaale, isagoo yidhi D-Day. Trump ayaa tallaabadan u qorsheynaya oo ah degitaan dhaqaale ayuu isagu sheegay, waxaana uu soo xiganaya oo isbabar dhigaya invasionkii ahaa Invasion of Normandy ee dagaalkii labaad ee adduunka. D-Day wuxuu ahaa howlgal ay xulafadu ay ku degeen xeebaha Normandy ee Faransiiska bishii Juun sanadku markuu ahaa 1944-kii, si ay furin cusub ugu sameeyaan dagaalkii lagula jiray Naasiyiinta. Howlgalkaasi taariikhiga ahaa waxaa ka qayb galay in ka badan 2 milyan oo askari iyo 300,000 oo gaadiid oo ciidan ah. Haddaba Trump waxa uu sheegay in Maraykanka u baahan yahay dhammaan xulafadiisu ay garab istaagaan si loo godoomiyo oo loo jibiyo khatarta Iiraan. Waxaana markaasi jira howlgalkaasi iyadoo la cadaadinayo ayaa la rabaa dhanka kalena saliidda in la tahriibiyo oo si dhuumaaleysiya looga saaro dhanka iyo dalka Iiraan, waana wax Iiraan ay ku adag tahay inay aqbasho oo ay doonayso inay ka falceliso. Iiraaniyiintu ayaa militari ahaan aad u adag, weliba ciqaabta iyo sida hadda waxay ku socdaan Iiraan ma muuqato in waxay ka qaban karto markaasi. Laakiin Iiraan lafsadeedu Maraykanka xanibaadda uu ku soo rogayo Ma awoodo marka Maraykanka ma awoodo in Iiraan uu sidaas ku jibiyo, maxaa yeelay 50 sano ka badan ayay cunaqabataynta iyo weliba waxyaabaha kale ee la midka iyagu ay la tacaamulayeen. Waxaa la sheegay toddobaadkii hore xogayaha maaliyadda ee Maraykanka Scott Bessent ayaa sidoo kale isagu sheegay uu ku hanjabay godoomin dhaqaale oo dunida hore aan looga arag. Markaasi labada dhinac ayaa maalmihii ugu dambeeyey fariimo ay isdhaafsanayeen, taasoo muujinaysa in dhanka diblomaasiyadda gebi ahaanba hadda laga soo afmeermayo. Tani waxay ka dhigan tahay in xiisaddu ay sii kordhi doonto, islamarkaana aan la garanaynin waxa wejiga xiga uu noqon doono. Kulan markaasi labada dhinaca ayaa waxaa leeyahay waxaa hadda saraakiisha ugu sarreysa dalka Iiraan iyagu ay ku go'aamiyeen in markan uu noqdo weerar xooggan oo lagu qaadayo kaybalada badda hoostooda mara. Waxaa leeyahay fiilooyin ayaa jira oo internetka badda hoostooda mara. Wadamada Imaaraadka Carabta, Qatar, Baxrayn, Kuwait, Sacuudiga iyo dalalka gobolka ayaa gebi ahaanba dhaqaale ahaan dhaawacmi doona. Nidaamkii bangiyada ma shaqaynayaan, sidoo kale nidaamka isgaarsiinta shirkadaha ayaa ciladoobi doona. Waxaa go'i doona nidaamka maaliyadeed ee bangiyada ku shaqeeyaan iyo internetka gebi ahaanba, maadaama sistamkaasi uu ku shaqeeyo markaa. Haddaba Imaaraadka tallaabo hadda iyagu ay qaadeen ayaa waxay keentay waqti xaadirkan in dhanka Iiraaniyiintuna in si weyn ay u caroodaan, oo ah in iyagu ay markaasi ka joojiyaan nidaamkii mucaamalada dhanka dhaqaalaha oo dowladda waddankaasi Iiraan faa'iido badan ugu jirtay, Imaaraadkuna wax badan ay usoo mari jireen. Haddii tallaabadan ay noqoto Imaaraatiyiinta kuwa ay ku dhaawacayaan, waxay noqonaysaa mid iyaguna dharbaaxa culus Iiraaniyiintu ka sugi kara, sababtoo ah waxay noqon karaan Iiraan inay beegsan doonaan goobaha laga dhoofiyo, kuwa laga soo dejiyo badeecooyinka, dekadaha, dhaqdhaqaaqa ganacsiga iyo adeegyada maaliyadeed. Waxaanay rabaan gebi ahaanba iyaguna in la joojiyo, maadaama intaasi la joojiyey, iyaguna waxay rabaan duqeyn in ay ku joojiyaan. Imaaraadka lafsadiis wuxuu waayi doonaa hoos u dhac dhaqaale ayaa soo wajihi doona, khatar weyn ayaa ku iman doonta kaabayaashiisa, suurtagalna in la bartilmaameedsado xarumaha ugu muhiimsan ee tamarta iyo weliba dekadaha. Haddaba xiisadda ayaa mar kale laba kacleynaysa, una muuqata in mar kale la iswajihi karo, xaalad adagna Bariga Dhexe uu isagu geli doono. Haddaba hogaamiyaha dalkaasi Iiraan, ninka la yidhaahdo Ayatullah Mujtaba Khamenei, ayaa waxaa lagu soo waramayaa in waqti xaadirkan uu isagu markaasi kulan la qaatay Mascuud Pezeshkian oo ah ninka markaa madaxweynaha dalkaasi Iiraan dhowaan. Haddaba faahfaahin ayaa laga helay. Wargeyska The Times ayaa waxa uu isagu faahfaahiyey islamarkaana uu shaaciyey wax badan oo ku saabsan kulankaasi qarsoodiga oo dhex maray Mascuud Pezeshkian iyo weliba hogaamiyaha sare ee dalkaasi Iiraan, Ayatullah Mujtaba Khamenei. Kulanka ayaa ku saabsanaa xaaladda Iiraan iyo Maraykanka. Khilaafaadka gudaha ee Iiraan ayaa la sheegay hadda inay sabab u noqdeen inaan la gaarin heshiis cusub oo xabajoojina oo lala galayo Maraykanka, inkastoo Pezeshkian kulan aan caadi ahayn Khamenei uu la yeeshay kaasoo socday 7 saacadood. Pezeshkian ayaa ku hanjabay inuu iscasili doono, sida warbixintu ay sheegtay, laakiin warbixinta waa sida ay qorayso. Dabcan 100% laguma kalsoonaan karo. Mar walba waxaa dhici karta dhanka Maraykan inay ka yimaadeen, dhanka Iiraaniyiin ka soo horjeeda Mujtaba Khamenei oo ku guda oo kula jira dowladda inay ka soo direen ama soo dhiibeen suuragala. Laakiin waxaa leeyahay Mascuud Pezeshkian waxaa suurtagala warbixintan in laga golleeyahay in la kala fogeeyey xitaa Iiraaniyiinta markaasi. Marka wax walba waa suuragal, laakiin sida The Times ay qorayso, waxaa leeyahay hanjabaad buu isagu markaa diray. Maysan soo bandhigin caddayn cad, maysan soo bandhigin wax muujinaya in go'aankan uu qaadan doono Mascuud Pezeshkian markaasi. Ugu dambeyntii, waxaa jira saacadihii ugu dambeeyey war kale oo qabsaday baraha bulshada, waana sheeko ku saabsan madaxweynayaasha markaasi Maraykanka iyo weliba dalka Kuuriyada Waqooyi. Maxaa ka jira warkan hadda dunida qabsaday? Muxuu yahay? Saacadihii ugu dambeeyey hadalhayn badan ayaa ka dhalatay tallaabo Maraykanka uu isagu ku doonayo in markan uu isagu indhaha caalamka meel uu ku sii jeediyo uu isagu helo. Maxay tahay tallaabadaasi? Waxa uu rabaa kulan inuu la qaato Kim Jong Un. Kim iyo isaga soo khilaafaad uma dhexeeyo? Ha, khilaafaad waa u dhexeeyaa, weliba xaaladoodu ma aha miday isugu aada isugu wanaagsan yihiin. Wararkii ugu dambeeyey waxaa leeyahay in dhinacyadan meel xun ay isla gaaraan ayaaba suuragala, maadaama dhoolatus maalmihii ugu dambeeyey Maraykanku uu la sameynayey Kuuriyada Koonfureed. Kim Jong Un ayaa leeyahay hadda dhambaal ayaa u imanaya. Yaa soo diraya mataqaana? Madaxweynaha dalkaasi Maraykanka, ninka la yidhaahdo Donald Trump. Donald Trump ayaa rabaa kulan gaara inuu la qaato dowladda waddankaasi Kuuriyada Waqooyi. Trump ayaa wuxuu sheegay in uu qorsheynayo in sanadkan dhammaadkiisa kulamo uu la yeesho hogaanka sareed Kuuriyada Waqooyi, gaar ahaan madaxweynaha ama hogaamiyaha dalkaasi Kim Jong Un. Trump ayaa wuxuu isagu sheegay isaga iyo weliba Kim inay leeyihiin xiriir wanaagsan, inkastoo uu sheegay labada dal inay ishayaan, islamarkaana wuxuu sheegay dalkan inuu yahay dal leh hubka waxgumaaday nuclearka. Isagaa sidaas yiri. Trump wuxuu sheegay Kim inuu haysto 57 hub madaxa nuclear. Marka 57 madaxoo nuclear buu haystaa buu leeyahay oo aad u awood badan. Isagaa sidaasi dhahay. Tani maxay muujinaysaa? Tani waxay muujinaysaa Trump si kasta oo adigu aad dhulka u seexatid oo aad tidhaahdid dusheeda ku dul soco, inuusan ku qiimeynin amaba markaa yes man aad u noqotid wax walbuu isagu ku yidhaahdo, sababtoo ah isagu maba arkayaba. Wuxuu arkayaa dhaqaalahaas inuu kaa qaatay, inuu xaq u leeyahay buuba arkayaa dhaqaalaha uu isagu ka qaadanayo qaar ka mid a wadamada la sheegay in dhaqaalo fara badan iyagu ay siiyeen. Waxaasoo dhan uma jeedo. Ninkii hadda dagaalka uga dhexeeyey wuxuu leeyahay ninkaa hub buu haystaa. Waxa hadda ninkaas uu ku ixtiraamayo oo uusan ku ixtiraamaynin Kuuriyada Koonfureed oo xiriir kala leh maxay tahay? Kuuriyada Koonfureed isaga ayay ku tiirsan tahay oo Maraykanka marka, laakiin ninkan isaga uma baahna. Waa sax dhaqaale ahaan inuusan culays u haysto, laakiin wuxuu gaaray madax bannaani siyaasadeed iyo mid military iyo weliba dowlad dunida laga baqo. Sideeda kale culays badan ha ka jiro gudaha marka, laakiin fariinta ninka Trump sidaasi ayay noqonaysaa. Kulanka goormuu dhici doonaa lama oga, mana ma soo aqbalin Kuuriyada Waqooyi. Xitaa walaashii Kim oo hadasho waxay sheegtay inaysan ogeyn kulan dhex maraya Kim iyo weliba Trump, laakiin dhinacyadu xitaa ma diidi doona baa leeyahay Kim, laakiin waan arki doonaa waktiga u dhici karo. Laba jeer baa kaga horreysay oo dhacay 18-kii, 19-kii. Haddaba kulankan kale ma dhici doonaa? Guud ahaan waa naga intaa saaka. Tabinteenu waa tabinta koowaad, waana subaxnimo Khamiisa, taariikhdu ay ku beegan tahay sanadka 2026-ka. Meel kastoo aad joogtaan, channelka subscribe saaro, muuqaalka like ku dhiirageli. Mahadsani daawade.